Aniga, sida aad la socotaan, waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah, laguna doortay si sharci ahna loo doortay dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka, shuruucda uu ka qabo nidaamka federaalka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha xaqa ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Welibana waxa uu sii raaciyey in uu gacan ku haynteeda uu dhowaan si toosa ula wareegi doono, maadaama uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee sifo bilaa sharci ahna lagu doortay. Bal xog muhiima iyo arrimo kale oo cajiiba aad la yaabi doontaan ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, xog aanu si hoose u helnay, welibana aanu ka helnay mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa saacadaha soo socda soo bandhigi doona laba arrimood. Waraaqdii ka soo baxday Villa Soomaaliya gogoshii loogu dhigay ayay ka jawaabi doonaan. Haddaba maxay tahay xogta sida hoose ee sirta ah aanu ku helnay? Maxayse ku jawaabi doonaan? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Inta aynan u gudagelin, waa 3da bisha shanaad 2026ka, kuna beegan maalinimo Axada. Saan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey idinkula wadaagay, gabadh muxsinada oo magaceeda qarisay ayaa soo dalbatay in hooyadeed loo duceeyo. Laba booyadood oo sadaqa ah ayay u bixisay, kaas oo ay ku bixisay barnaamijkii shalayto aan idinla wadaagay dadkii abaaruhu iyo weliba haraadka ba'ani ay saameeyeen una dhexeeyey inta u dhexaysa Laascanood iyo Kala Baydh ayay ku darsatay. Waxa ayna dadka muxsiniinta ay ka codsatay inay u soo duceeyaan in Alle subxaana watacaala hooyadeed u naxariisto. Haddaba faatixada usoo mara inuu Alle subxaana watacaala u naxariisto, qabrigana oo Alle subxaana watacaala maagta uga dhiga beer ka mida beeraha jannada. Dhinaca kalena, maamada halkan idinka muuqata shan ciyaalay haysataa, xaalad adag ayay ku jirtaa. Dadkii muxsiniinta ahaa waxa ay ka dalbatay inay soo caawiyaan, welibana ay soo gargaaraan. Mar kale soo dhowaada, aynu si toosa u gudagalno xogteenna. Ma rabo inaynu isku daahno. Waa xogihii u dambeeyey iyo weliba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aad wada garanaysaan, ayaa afka furtay, xaqiiqo fara badanna bannaanka ayuu keenay. Bal inta aanan muuqaalkiisa iyo xogtiisa iyo arrimaha qarsoon aanan idinla wadaagin, waxaan rabaa inaan in yar aan dib idin celiyo. Maalmahan oo dhan xog ku saabsan Koonfur Galbeed ayaan idinka sheekeynayay. Ciidamadii hore, wasiirkii hore, kii warfaafintii hore, kii amnigii hore, Gada ayay yimaadeen, Awdiinlay joogaan, halkanay joogaan, sarkaal hebel ayaa soo hadlay. Haddaba arrintii aan maalmahan idiin sheegayay oo dhan caddaynteedii Lafta Gareen ayaa bannaanka keenay. Arrintanna waxa ay ku caddeynaysaa xogaha aan idiin soo tabinayno inay 100% ay xaqiiqo dhaba ay yihiin. Bal markii koowaad haddaba muuqaalkan aynu wada daawano, kadibna aynu si toosa ugu soconno.
Aniga, sida aad la socotaan, waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah, laguna doortay si sharci ahna loo doortay dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka, shuruucda uu ka qabo nidaamka federaalka.
Waa tahay, kani waa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waqti xaadirkan waxa uu ku sugan yahay oo talis u ah ama saldhig u ah halkaasi caasimadda dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaaladeeda Nairobi. Waa tahay, aynu u gudagalna haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Horey waxaan idinku sheegay inuu waraaqdii maalinkii iscasilaada uu ka saaray intii uu ku sugnaa Baydhabo garoonkeeda ayuu qoray waraaqdaas, waana lagu amray, amar ka soo baxay Villa Soomaaliya ayay ahayd: haddii aadan ku dhawaaqin ama aadan shaacin diyaaradda, waxaanu ku amranaa inay Muqdisho ay ka soo degto, kadibna gacanta ayaa lagugu dhigaya. Haddii aad rabtid in aad naftaada aad badbaadsatid, istiqaalada ku dhawaaq oo hadda soo dhig. Saa daraaddeed ayuu u soo dhigay. Laakiin wax yar kadib maxaa dhacay? Wax ka yar hal saac gudahood markii ay caga dhigatay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayuu ka saaray. Haddaba maantana wakaas waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha xaqa ah ee rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Welibana waxa uu sii raaciyey: waa inaad iigu yeedhaan mudane madaxweyne. Intaa keliya kuma uusan hadhin. Waxaa la weydiiyey, ka waran baa layidhi xaaladda Koonfur Galbeed, maxaad ka damacsan tihiin, maxaa idinka qorshaysan? Waxa uuna sheegay inay mar kale gacan ku haynteeda ay dib ula wareegi doonaan. Lafta Gareen ayaa sii raaciyey inuu yahay 50 jir ama da'diisu ay tahay 50, intaana uu siyaasad Uu ku soo laastay. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo adhiga gada inuu siyaasi ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu 70 jir ama 75 jir uu siyaasadda ku soo galay. Hase ahaatee Lafta Gareen ayaa sii raaciya da'daas anigu weliba gaadhin. Haddaba inta ugu muhiimsan xogteennu waxa weeye in madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirkii hore ee amniga, wasaaradihii hore warfaafinta, saraakiishii dhammaantood ay go'aan ay ku gaadheen inay mar kale ay weerar ku qaadaan halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, sababtoo ah Koonfur Galbeed oo dhan isma saarna, haddii ay tahay Buurxakama, haddii ay tahay Waajid, haddii ay tahay Diinsoor, adi inta kale oo dhan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya kuma sugna. Meesha keliya ay ku sugan yihiin dowladdu ay awoodda saartay waa magaalada Baydhabo. Awdiinle laftigeeda ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku sugan. Adi cala iyo kulli xaal Baydhabo ayay ku sugan tahay dowladdu. Lafta Gareenna waxa uu caddeeyey inay xabka uga fududahay inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Haddaba saan horeyba idinku sheegay, waxaa isla maanta laftigeeda dhaqdhaqaaqyo xoogan ka socdaan halkaas iyo gobolka Gedo ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah ciidamadii Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo jooga taliyihii hore ee ciidamada asluubta, Taliye Shub, wasiirkii amniga iyo weliba wasiirkii warfaafinta, waliba aan xogtiisa shalayto idinla wadaagay inuu ku sugan yahay duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba dibu habeen ayay wadaan. Hadalka Lafta Gareen waxaa laga dhadhansanayaa in ay nimankaasi ay soo maqan yihiin. Hase ahaatee waxa keliya ee la sugayo waxa weeye aan in yar xogta idiin qariyo ama aan idiinsii sheego. 15-ka May ayay Lafta Gareen iyo ciidamadiisa iyo saraakiishiisu ayaa la sugayaa. 15-ka May haddii la gaadho, aniga iga qora codkaygaas ama muuqaalkaygaas. Haddii aad la degi kartid la deg, haddii uu ku calaamadsan yahayna 15-ka May waxaa ka dambeeya dib u daaro oo weliba dib u xasuuso maxaa dhici doona. Haddaba 15-ka May keliya ayaa la sugayaa. Wixii ka dambeeya waxaan idiin sheegi doonaa inaad arki doontaan Lafta Gareen oo dhex taagan gudaha magaalada Baydhaba. Waxaa laga yaabaa inaad hadalkaygaas aad la yaabi doonto, laakiinse wax walba waa impossible. Hadhowto gadaal ayaan idinka faahfaahin doonaa. Waa tahay, qodobkeena labaadna waxa uu ku saabsan yahay xisbiyada mucaaradka ayaanu xog sira ka soo helnay, xogtaas oo weliba ku saabsan gogoshii uu Xasan u fidiyey, welibana uguna yeedhay 10-ka bisha May, waa bishan shanaad oo aynu ku jirno. Wuu ugu yeedhay wada hadal, inay wada hadlaan, ay wada fadhiistaan. Haddaba xisbiyada mucaaradka ayaa qorsheeyey inay laba arrimood ay ku xidhaan. Arrinta koowaad oo ah inuu ka laabto doorashada, arrinta labaad oo ah marka ay gogosha ay tagaan Villa Soomaaliya inay beesha caalamku ay goobjoog ay ahaadaan. Runtii waa laba arrimood oo labaduba adag. Waxaan idiin hubaa, welibana aan u hubaa sida wadkayga ama malakumoodka inuu nafta iga qaadi doono aan u hubo, waxaan u hubaa Xasan labadaasiba inuusan yeelin. Haddaba maxay u doorteen xisbiyada mucaaradku? Marka dhinacan laga eego waa laba arrimood oo labada la isku haysto iyo xaaladaha taagan iyo waaqiciga sabab u ah, iyo weliba arrinta kale oo ah mucaaradku waxay og yihiin Xasan inuusan samaynayn. Marka saa daraaddeed waa diidmadii oo farsamaysan weeye, sababtoo ah qof weyn dee hush lama yidhaahdo ee waxa uu ku tago ayaa la tusaa, meelo kale ayaa loo soo maraa, waa lagu adkeeyaa, waa la dhaga, kadib isagaa marka dambe qofkaa weyni iska tegaya. Haddaba xogta aanu helnay waxay tahay in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan in labada shuruudood in lagu xidho, in la joojiyo doorashada hadda socota, la istoob gareeyo, iyo in weliba gogoshu beesha caalamku ay soo fadhiisato. Sababta ay beesha caalamka u dalbanayaan ayaan idiin sheegayaa. Macnaha ma aha in nimankan ay iska dhaadhicinayaan beesha caalamka, ma aha in taladii dalka beesha caalamka ay gacanta u gelinayaan, ee waxa weeye waa inay shuhuudu cayaan ay ka ahaadaan, sababtoo ah Xasan aaminaad male. Hadda ayuu ballan kula galayaa in yar hadduu seexdo uu soo kaco. Xasan ma aha, mayuu ilaawayaa? Ma waxbaa macnaha memorigiisii ayaa maaragtay retire noqda miyaa? I don't know, ilaa iyo hadda lama garanayo. Marka sidaa daraaddeed waa in beesha caalamku ay shuhuudu cayaan ama markhaati goobjoogayaala ay ka ahaadaan, waxa lagu heshiiyo iyaguna ay qortaan, la qorto, xilliga marka la gaadho la eego cidda ka baxday heshiiska.
Haddii ay labadooduba mid ka mida ay ka baxdo, hadda markhaatiyaashii ayaa loo yeedhaya oo imaanaya. Cidda khaladka iyo dalmiga iyo dulmiga wadda ayaa markiiba dusha si toosa looga saaraya. Haddaba waxaad maqli doontaan warkaygana qorta, saacadaha soo socda ayay ku dhawaaqi doonaan, welibana labada arrimood ayay ku xidhi doonaan. Wada tashiyay leeyihiin, waa layswacayaa, taleefanada ayaa layska wacaya waka, laakiin labadaa qodob ayaa ugu muhiimsan. Waa laba qodob oo adag labaduba. Xasanna ma samaynayo, waan idiin hubaa. Doorasho ayuusan joojineen. Hore ayuu u sheegay oo yidhi balaayin doolar baa iiga baxday, haddaad isiinaysaan isiiya. Waana runtii, macnaha qarash iyo waqti iyo lacag adduun ayaa ka galay. Wejigiisii ayuu 1xBet saartay, wejigiisii ayuu no face ku qortay, shacabkii ayuu barakiciyey doorashada daraaddeed. Marka ka laabo, macquul maaha. Haddaba mucaaradow, war ninkaas lacagtiisii haddii aad u total garaynaysaan, u celinaysaan, hadda miiska u saaro, u celiya, wuuna ka laabanaya. Laakiinse nin qarash ka baxay, nin qarash garoobay, dadkii barakiciyey, guryihii xaaraan iyo xalaal wixii uu helayba ku bixiyey, jooji, hadda cidina yeeli mayso. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa saacadaha soo socda iyo mucaaradka. Dhinaca kale, caasimadda ayaa laga dareemaya iyadana dhaqdhaqaaq. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka, ayaa habeennimadii xalayta ahayd laga soo bilaabo ilaa iyo maanta ciidamo ku daabulasay wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ah ee muhiimka ah ayay ciidamo dhigtay, kuwaas oo ay doonayso inay dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay ku xakamayso, in ciidamadan soo galay magaalada in la xakameeyo, in aan filada aan laga soo agdhowaan, in goobaha dowladda aan laga soo agdhowaan, macnaha si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa xisbiyada mucaaradka. Haddaba xog kale oo sirana waan idiin wadaa, laakiin muuqaal ayaan ka soo sameyn doonaa shaxda ay dhigi doonaan mucaaradka. Hadda waxaa jira kuwo guryahoodu ama talisyadoodu isu dhow yihiin. Maxaa dhici doonaa? Waa la kala bixi doonaa. Iyada oo faahfaahsanna muuqaalkan muuqaalkeena ku xiga ayaan si toosa idinkula wadaagi doonaa. Adigana walaal, fikirkaaga waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.